Musharax madaxweyne Titoor Cabdinaasir Cabdille Maxamed oo shir jaraa'id ku qabtay hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa uu hambalyo ku aadan maalinta shaqaalaha adduunka oo ku beegan 1da bisha May u diray dhammaan shaqaalaweynaha adduunka, gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed. Musharax Cabdinaasir Cabdille Maxamed ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay duruufaha shaqo la'aaneed ee ka jirta dalka.
Maantay waxaan hortiina usoo fadhiistay inaan hambalyo u diro shaqaalaha Soomaaliyeed, kuwa dowladda iyo kuwa rayidkaba. Maanta uu ku beegan 1da May, maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo shaqaalaha Soomaaliyeed iyo kan adduunkaba. Waxaan wada ogsoonahay waddankeena inuu u badan yahay dhalinyaro, haddana ay haysato shaqo la-aan weyn ama shaqo la-aan badan. Taas ayaana keenta tahriibka, taas ayaana keenta colaadda ama ku-biirista kooxaha dagaalamahaya, ama siyaasad ha u dagaalamaan ama hadafyo kale ha u dagaalamaan ama jidgooyo ha dhigtaan. Marka shaqadu waxa weeye mar walba qofka wax ka xoreynaya gaajada, ka xoreynaya maskaxda, ka xoreynaya sharaftiisa. Marka waxaan leeyahay hambalyo mar labaad. Waxaan kaloo aan u taaganahay xilka madaxweynaha Soomaaliyeed. Haddii Ilaahay fursaddaasi siiyana, waxaan jeclahay inaan waxyaabaha aan aada uga shaqeyn doono ay noqoto shaqo abuur. Shaqo abuurkana mar walba oo cambaign lagu jiro waa la sheegaa, laakiin waxaan ka leeyahay saddex arrimood ama saddex siyaabood oo shaqo lagu abuuri karo. Mid waxa weeye waddanka in la xasiliyo oo nabad laga dhigo. Shaqada laftigeeda ayaa nabadda ka qayb qaadanaysa. Si waddanka shaqo looga abuurana, in la helo maalgashi caalamiya oo ballaaran. Maalgashiguna wuxuu imaan karaa markii nabadi jirto, waa mid. Midda labaad waxa weeye in dhalinyarada ama dadka shaqadoonkaa loo sameeyo xirfado ay ku shaqaystaan ama ay jaamacado lagu baro shaqooyinka inta looga baahan yahay markaas habba suuqa looga baahan yahay. Taasna waa midda labaad. Midda saddexaad waxa weeye dib u dhis dalka lagu sameeyo oo laftigeedu shaqo abuura. Marka jid la dhisahayo, marka ceel la qodahayo, marka iskuul la dhisahayo, intaasuba shaqo abuurka ayay ka mid tahay. Marka shaqo abuurkaas, shaqadaas qofku shaqaysanahayo, amniga qofka iyo dalka, qofka sharaftiisa, ka xoroobida saboolnimada, intaasoo dhan shaqaday ku dhex jirtaa. Marka waxaan ku dadaalaynaa inaan shaqo u abuurno ummadda Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed, insha Allahu tacaala. Mar labaad, mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Musharax Cabdinaasir Cabdille Maxamed, duruufaha shaqo la'aaneed ee dalka ka jirta maxaa kaga qorshaysan haddii uu ku guuleysto xilka madaxtinimo ee Soomaaliya?
Hadalka hore ku sheegay saddex arrimood oo shaqo lagu abuuri karo ayaan sheegay. Saddexdaas waxaa ka mid a, midda koowaad waxa weeye in dalku ay soo gasho maalgashi caalamiya. Kambaniyada wadanka adduunyada hadday usoo guuraan halkan, kambani walbo yimaada wuxuu la imaanaya shaqo abuur. Kambani walba hataa haddii ay ka shaqeyso shan qof, 10 qof, 1000 qof. Marka taasina waxay ku imaan kartaa in xasilooni siyaasadeed la helo, shuruucdii maalgashiga la helo. Taas waa mid. Midda labaad waxa weeye in dibudhis dalka lagu sameeyo, dibudhiskaas oo dowladdu ay horkacayso oo ay kamid tahay jidadka, isbitaallada, iskuullada, dekadaha, eeraboorada, waxaasoo dhan shaqo abuurka ay ka mid yihiin. Midda saddexaad oo ugu muhiimsan waxa weeye inaan anaku shaqo la-aan inay nagu tahay waddankeena keliya maahane, in dadka loo furo iskuullo ay shaqada ku bartaan. Technologyga hadda adduunyada waxaa ka furan inaad adigu Xamar jooga aad ka shaqayn kartid adduunyada meeshaad rabtid. Taasna waxaan aragnaa waqtigii adduunyadu ay kala xirnay ee koroonuhu uu jiray, in adigoo gurigaaga iska jooga aad shaqadaada wadan kartid. Si marka aan shaqada ugu dhoofino adduunyada ama xooggeena iyo maskaxdeena ugu dhoofino, waa in dhalinyarada la baraa sidii adduunyada ay ula shaqaysan lahaayeen.
Ayagoo jooga Xamar. Taas ayaana ku wajahannahay. Waxaa jira institutiono ama jaamacado la dhiso oo laga barto technologyga, taas oo adduunyada dhan u wada baahan tahay maantay. Arrintaas ayaan, saddexdaas qodob ayaan rabaa inaan anaku xoogga saarno mar walba, in nala kula xisaabtamana waan rabnaa, insha Allahu tacaala.
Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.